Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa xadiiskani 56aad ee ka mid noqonaya axaadiistii saxiixa ee taxanaada inoo socotay ee gaagaabnaa. Maalin walba hal xadiis qaadanaynay, rajaynayno inayn dhammayno 23-ka sagaalaad. Sidoo kale rajaynayno in Ilaahay inooga dhigo camal khaalis oo aan dartii u samaynayno. Inta khaasatan sida gaarka xilka isaga saaraysa axaadiistan ee faafinaya, Allahuma Ilahu naga aqbal, aamiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdatha xataa yatawada. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, midkiin salaadiisa lama aqbalo, idaa axdatha, xadadka markuu ka yimaado. Waynu sheegaynaa waxuu xadadku yahay. Xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadadku waxa waaye laba nooc baa jira oo xadatha, mid yar xadathul asqar iyo xadathul akbar. Waxa ay kala yihiin, xadathul asqarku waa wax allaale iyo wixii weesaqaadka waajibiya, sida kaadida iyo saxarada iyo wixii la mida iyo neefta maaragtay qofka ka timaada xagga dambe. Waxa midka kana waa xadathul akbar, waa wax allaale iyo wixii qubays waajibiya ama maydhasho, sida galmada iyo haweenta maaragtay marka ay wakhtigeeda gasho caadada iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed labadaba, kii yar iyo kan weyn, noocu doonaba ha ahaadee, hadduu qofku uu galo xaaladda noocaasa oo uu xadadka noocaasi uu ka yimaado, weesaqaadku ama dahaaradu waxay shardi u tahay salaadaadu inay noqoto salaaddii saxiixa ee la rabay. Haddii marka la waayo shardigii dahaarada oo ay salaaddu ku ansixi lahayd, salaadi kuma jirto. Allah ina fahamsiiyo diinkiisa, aamiin. Wallahu aclam.